Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Dowladda Jabaan waxay sheegtay gantaal kuwa qaaradaha isaga gudbee balaastikada ah oo ay soo riday dowladda Waqooyiga Kuuriya inuu dusha dalkeeda maray. Dowladda Jabaan ayaa sheegtay gantaalkani inuu ahaa gantaalaha loo yaqaano Hwasong 12 oo ah kuwo casri ah, dhowaantana ay faraha ka qaaday dowladda Waqooyiga Kuuriya. 2017-kii bishii toddobaad 5-teedii ayay ahayd markii ugu dambeysay ee dowladda Waqooyiga Kuuriya ay gantaallo dul mariso dalka Jabaan. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxay gantaaladeeda ku tijaabinaysay badda u dhaxaysa iyaga iyo dalka Jabaan. Gantaalkan ayaa noqonaya kii 10aad oo labadii maalmood oo lasoo dhaafay ay dowladda Jabaan dusheeda u dirto dowladda Waqooyiga Kuuriya. Khatartuna haatan waxay u muuqataa mid sii badanaysa, maadaama dalka Jabaan khasaare weyn uu soo gaarsiin karo hal gantaalo waddadiisa ka luma. Madaxweynaha dowladda Koonfurta Kuuriya waxa uu sheegay Waqooyiga Kuuriya inuu badiyey howlgalladii uu ku tijaabinayey gantaaladiisa balaastiga ee qaaradaha isaga goosha. Dowladdan ayaa horeyba Qaramada Midoobay golaheeda ammaanku waxa uu saaray marar kala duwan cunaqabatayno la xiriira dhanka nukliyeerka, balse dowladdani ma aha mid u joojisa amaba dhegaysata go'aamada ka soo baxaya hay'adda Qaramada Midoobay ee u aragto inay tahay mid dowladaha reer galbeedka ay siday doonaan ka yeelaan. Inkastoo macna ahaan arrintaasu ay saxan tahay, haddana dowladda Waqooyiga Kuuriya ma ahan mid cidnababa dhegaysata. Gantaalada nukliyeerada uu haysto hogaamiyaha da'da yar, keligii taliyahana ah, kana dhaxlay booska aabbihiis iyo awoowihiis, ayaa haddii ay faraha ka baxaan adduunka khasaaro weyn u geysan kara.